Sidee lagu heli karaa gole adeeg garsoor oo ku salaysan sharci iyo cadaalad?
Golo adeeg garsoor oo madax bannaan waxaa lagu heli karaa marka hore in dib loo soo celiyo madax bannaanida garsoorka. Taasi ujeeddadeedu waxay tahay labada gole ee golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka in ay ka madax bannaanaadaan adeega garsoorka.
Maanta ma jirto maalin aan kaga baahi badannahay in la sameeyo guddi garsoor oo madax bannaan oo sharci la yaqaan oo muxuu ahaa transparency ah lagu habeeyo.
Waxa waaye nimanka madaxda ah oo madaxda Soomaalida, madaxda Afrikaanka ay la mid yihiin. Waxaa arkaysaa wareegtaa lagu eriyey maxkamadihii, guddoomiyaashii maxkamadaha. Xasan Sheekhaa ku eriyey wareegto. Xaqna uma laha inuu ku eriyo wareegto, kuma lahayn. Mid kale uu ku magacaabana wareegto ku magacaabo. Sideeda guddiga, sida uu wasiirku sheegay, guddiga dastuurka, adeega dastuurka iskale in ay judge magacaabaan, adeega garsoorkaan leeyahay, inay judge magacaabaan ama judge ay ganaaxaan nin judge oo macnaha garsoora iyaka iskale. Wixii waa oodii waa la xayuubsaday, ma garat? Wuxuu fiirinayaa ninkaa ilama shaqayn karo, sababtoo Cabdullaahi Yusuf laftiisu saasuu sameeyo, waaba xirayba ninkii oo maxkamadda ugu sarreey, xabsi uu ku tuuray. Xasan Sheekh waxay is qabteen Caydiid Ilka Xanaf, jegadii uu ka qaaday, mid cusub uu magacaabay. Wax sharci marka waddankan sharci la ilaaliyo iyo ma jiro. Ninka awoodda kursiga madaxweynaha ku fariisto wuxuu doonuu samayna, dadkuna waa dad iska masaakiinoo maba ka hadlaanba oo cid maaragtay wax ka diida ma jiro.
Maxay tahay faa'iidada qareennadu u leeyihiin dadka iyo dalka Soomaaliya?
Looyaradana waa lafdhabarka cadaaladda, maadaama ay muwaadiniintii ay u doodayaan maxkamadii. Maxkamadaha qaar ay ugu weyn tahay maxkamadda sare, keeska lama geli karo looyar la'aan.
Sidee loo heli karaa cadaalad iyo garsoorayaal shaqadoodu tahay hufnaan iyo kuwo ka madax bannaan siyaasadaha iskhilaafsan ee dalka?
Wuxuu ku imaan karaa garsoor cadaalad ah oo dhammaan qof kasta oo mujtamaca ka mid ah, hadduu yahay madaxweyne, wasiir, xildhibaan, shakhsi caadiya, ganacsade, caalim diineed, qofka raba ha ahaado, garsoor ay u siman yihiin. Wuxuu ku imaan karaa saddex tilmaamood garsoor leh. Tan koowaad waxa weye horta inuu ku salaysan yahay diinta Islaamka oo ah mabaadida keliya oo cadaaladda mudlaqa Ilaahay u soo dejiyey. Qof kastoo muslima oo Soomaaliyan oo og yahay xukunkaas lagu qaado inuu yahay caadil oo uusan raafaan ka qaadanayn. Markii midda labaadna waxa weeye in dadka garsoorka, garsoorayaasha ah, xulkooda aada loo adkeeyo oo marka hore dad aqoon iyo ammaano leh loo dhiibo oo aada loo soo xulay, aqoon durugsana leh, ammaano dhammaystirana leh. Tan saddexaadna waxa weeyaan inay dowladda markaa talada haysa ay xuquuqda garsoorayaasha iyo amnigooda 100% ay kafaalo qaato.
Haddaba kala soco telefishinka Somali Cable dood ku saabsan arrintaasi oo ku bixi doonta barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee bixi doona 16-ka bishan Janawari 2018-ka, saacaddu marka ay tahay 8-da fiidnimo ama maalinta Talaadada ah habeennimada Arbacadu soo gelayso. Hamoogaan falanqaynta siyaasadda.